Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo helay fursad weyn, mar kalena uu ku noqon karo madaxweynaha maamulka Galmudug, kadib markii isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aamiyeen inta laga soo xulayo golaha wakiilada iyo golaha degmooyinka inuusan jiri karin musharax wakiil ka ah Villa Soomaaliya. Muxuu yahay haddaba qorshahan? Kulankii ugu dambeey qodobada lagu soo qaaday ee waaweyn iyo carada Liibaanshuuq qiimaha Salaad faahfaahin iyo faallo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Bandow ayaa lagu soo roda caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ciidamo kala duwan lagu arkayo gudaha caasimadda. Dhanka kale, gaadiid dagaal iyo hub tira beel ah ayaa lagu soo daadiyey Muqdisho, iyadoo gaadiid nuuc cusub maanta laga soo saaray dekedda Muqdisho, kuwaas oo qayb ka noqonaya 12-ka Abriil, maalinta militariga Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo laba qodob oo waaweyn ku qeexay shidaalka Soomaaliya, digniina u dira dowladda dhexe Soomaaliya, muxuu ka yidhi haddaba haddii lagu guuleysto in la soo saaro batroolka Soomaaliya, qeyr iyo khasaaro midee ugu jirta Soomaaliya? Qodobadaas ayaana caawa soo koobaya. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray, ila joog bilow ilaa dhammaad. Waan hubaa kuma khasaari doontid daqiiqadaha kooban ee daawashada muuqaalkan. Waa 11-ka bisha afraad. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay dhoola caddayn isagoo laga dheehanaya wejigiisa ka soo muuqday soo dhoweynta markabka Jari Bay ee lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar aan ka helnay madaxtooyada Galmudug iyo gudaha Muqdisho ayaa muujinaya in madaxweynaha hadda xilka haya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu galay marxalad siyaasadeed oo u muuqata miduu si weyn ugu xoojin karo rajadiisa dibu doorashada. Arrintan ayaa timid kadib is-afgarad dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo bedel weyn ku samay kara habka loo wajahayo doorashada Galmudug iyo sidoo kale kala xulashada musharaxiinta JSP ee maamulkaasi lala doonayo. Go'aankan cusub ayaa dhigaya in inta markaasi lagu guda jiro soo xulista golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha degmooyinka aan la ogolaa doonin musharax si toosa uga ololeeya Galmudug, wakiilna uga noqon kara dowladda dhexe Soomaaliya iyo ururka JSP, kana qaybgalaya tartanka madaxtinimada Galmudug guud ahaanba. Tani waxay si dadban u yaraynaysaa saameynta tartamayaasha kale ee laga yaabo inay taageero muuqata ka helayaan Villa Soomaaliya intay doorashada socoto. Laakiin waxaa imika la sheegay in xulista golaha wakiiladu ay ka muhiimsan tahay xulista madaxtooyada ninka loo xulayo. Dhinacyada aan la hadalnay waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu si weyn uga faa'iidaysanayo nidaamkan cusub, maadaama ay ku dhex jirto fursad marla arag inuu saameyn ku yeesho soo xulista golaha wakiilada iyo sidoo kale kuwa degmooyinka. Tani waxay u sahlaysaa inuu dhiso saldhig siyaasadeed oo ka kooban xildhibaano si dhow ula shaqeeya, kuwaas oo door ka ciyaari kara doorashada madaxtinimada marka la gaaray Galmudug. Dadka falaqee arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya, si gaara maamulada, sida gaara Galmudug, ayaa tilmaamaya in awoodda lagu yeelanayo soo xulista baarlamaanku ay tahay furaha guusha doorashooyinka maamul goboleedyada, taasoo Qoorqoor sii karta fursad dahabi ah haddii uu si xeeladaysan uga faa'iidaysta weeyaan ousan noqon musharax gaar. Sababta saas ula waxay tahay doorashada madaxtooyada waxaa go'aamiyey golaha wakiilada ee loo soo xulo hadba xildhibaanka daacadda kuwa xulistaas ninka saamaynta kuleh ayaana midda madaxtooyada jaangoynay. Musharaxiinta mucaaradka kuwa madaxweynaha Galmudug sida Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Liibaan Axmed Xasan ayaa iyagu muujinaya caro siyaasadeed iyo walaac ku aadan habkan cusub, waxayna ku eedeyn sida dhinacyo u dhow noo xaqiijiyeen.
Nidaamka la dejiyey inuu yahay mid aan cadaalad ahayn, isla markaana u janjeera dhinaca madaxweynaha talada jooga oo saameyn ku leh Galmudug. Mucaaradku waxay sidoo kale ka digayaan haddii aan la helin hannaan doorasho hufan oo loo simaya inay taasi wiiqi doonto kalsoonida geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Galmudug, isla markaana horseedayso in xilli lagu kala baxay JSP ay soo saarto musharax gaar oo waxba ka gelin waxna ka gudin Galmudug, siday sheegeen weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay sababta uu dooqan u qaatay inay tahay jahwareerka ka dhasha magaalada Baydhabo kadib ceyrintii Lafta Gareen, taasoo abuurtay musharaxiin isgarabyaac ah oo xayndaabka dowladda ku wada jira, kuwaas oo hadda qaarkood geed isugu jira, sida warbixintu xusayso. Arrintaasi waxay madaxweynaha siisay inuu halkaasi ka qiimeeyo inaan furin kale laga furi karin Galmudug. Sidaasi daraaddeed ninka hadda xukunka jooga iskuna xumayn inay inta doorashada laga dhammaystirayo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada inuu sii joogo maamulkiisa. Indhaha siyaasadda ayaa hadda ku wajahan sida loo xuli doono golaha wakiilada iyo golaha degmooyinka iyo cidda ugu dambeyn noqon doonta musharaxa rasmiga ah ee dowladda dhexe Soomaaliya ay taageerayso marka marxaladaasi lasoo gebagabay. Haddii Qoorqoor uu ku guuleysto inuu si buuxda u maareeyo fursaddan, wuxuu noqon karaa musharaxa ugu awoodda badan tartanka. Cadaadiska mucaaradka iyo suurtagalnimada isbedelo lama filaan oo dhaca ayaase ka dhigi kara qodobo u baahan in lagu daro markaasi noodka qodobada. Isbeddel siyaasadeed ayaa muujinaya sida doorashooyinka maamul goboleedyada ee Soomaaliya ugu xiran yihiin is-afgaradyo iyo saameyn hoose oo aan mar walba muuqan. Qoorqoor ayaase hadda heesta fursad muuqata, balse guushiisu kama dhigna inuu ku guulaysan karo doorashada, ama fursadaasi kama dhigna inuu ku guulaysan karo doorashada. Dadka u dhadhow ayaa qaba xitaa haddii isagu saameyn ku leeyahay doorashooyinkaas, xulista golaha wakiilada, guddoonka doorashadiisa iyo sidoo kale guudaan, xitaa inuusan u baahnayn inuu noqdo musharaxa JSP. Taas ayaa qodobada lagu qiimeynay. Almuhiim, dib aan ka eegi doona xogtaas, dabcan ay tahay xog muhiima. Wararka kale aynu eegno. Dhinaca kale markaan eegno, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa caawa bandow lagu soo rogay guud ahaanba. Sababta ayaa ah dabaaldegaya u diyaargarowga maalinta ciidanka militariga Soomaaliyeed la aas-aasay, oo ah in markaasi ah maalin weyn. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sida muuqaalada ka aragtaan, ayaa dhanka kale maanta waxaa ka soo dhex muuqday jidadka waaweyn gaadiid dagaal oo aan horey loo arag, ciidamo tira beel ah iyo hub gaadiidka saaran. Qorshahan ayaa lagu sheegay mid loogu diyaargaroobayo xuska 12-ka Abriil oo ah maalin weyn. Xuska 12-ka Abriil ayaa sanad walba la xusaa maalinta militariga Soomaaliya, waxaana sanadkan ay ka dhigan tahay sanad muhiim ah oo ay ku soo aaday xilli xasaasi, madaxweynuhu ku faanayo inuu haysto ciidamo ku filan, gaadiid dagaal, maandhiidkiisu dabcan ay ka dhiman tahay bil iyo maalmo. Taas ayaana midda lagu qiimeynay. Dagaalkii Shabaab markii laga soo laabtay wixii ka dambeeyay, dowladda dhexe Soomaaliya waxay u jihaysatay dhinaca ciidanka in dib laysugu howlgeliyo, dib laysugu soo yabyabo, laysku keeno, dabadeedna halkaasi laga sameeyo isbedelo waaweyn. Laakiin taasi kama dhigna in dowladda dhexe Soomaaliya ay dhistay ciidan awood leh oo cirif ilaa ka cirif markaasi xuray kara, laakiin waa isbedel inuu ka muuqan kara sanadkii hore iyo sanadkan farqiga u dhexeeya guud ahaan dhinaca hubka, dhinaca gaadiidka, dhinaca qoryaha waaweyn, kuwa yaryar, kuwa dhexe iyo ciidamada iyo dareeskoodoo la qiimay doono. Waxyaabaha sidoo kale la qiimay doono, khubarada militarigu waxay ku sheegaan gaadakacyaadka lasoo bandhigayo, guutooyinku sida isugu xiran yihiin, ururada sida loo hogaaminayo iyo sidoo kale nooca dareeska xiran yihiin, heybadda ka muuqata saraakiisha, darajooyinka ay wataan iyo guudaan isku dhafka ciidamada, isla jaanqaadka inaysan noqon ciidamo kabkab ah oo meelo kala duwan laga keenay, isku tababar ahayn. Taas ayaa ah qodobada laga ilaaliyo xilliyada bandhiga. Almuhiim, dib aan ka qiimay doonaa oo waan eegi doonaa berri waxa lasoo bandhigo, ishaana ku hay doona. Dabcan dekada laga soo dejiyey gaadiid dagaal oo waaweyn oo loogu talagalay inay kasoo muuqdaan bandhiga ciidamada Turkigaba ha u badnaadaan. Qodobkeenna ugu dambeeya, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa digniin culus ka soo saaray qorshaha dowladda ee ku aadan shidaal qodista iyo xaaladda siyaasadda ee ka taagan dalka, gaar ahaan dastuurka iyo doorashooyinka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo saaray ayaa marka hore ka digay in ka faa'iidaysiga shidaalka iyo kheyraadka macdanta ay isku bedeli karaan khilaaf siyaasadeed haddii aan laga gaarin heshiis rasmiya.
Sidoo kale waxa uu muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan dib u dhaca ku yimaada heshiisyada muhiimka ee qaranka, taasina waxay horseedaysaa halis ku timaada geedi socodka dowladnimada. Ra-iisul wasaare hore dalka ayaa carabka ku dhuftay in muhiim ay tahay xal waara in loo helo siyaasadda isdiidan ee ka dhashay wax ka beddelka dastuurka, hanaanka loo wajahayo doorashooyinka, maadaama saldhig ay u yihiin ee dowladnimada, isagoo xusay in arrimahan shidaal qodista ay u baahan yihiin is-afgarad. Wuxuu sidoo kale fariin culus u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka codsaday inuu ka shaqeeyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafaadka gudaha, maadaama uu sii dhammaanayo muddo xiliedkiisa iyo midka baarlamaanka, welina aysan jirin xal, xiisaduna ay sii kordhayso. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo shalay dekedda Muqdisho ee lagu soo dhoweeyey markabka Turkiga ee qodaya shidaalka Soomaaliya ee Jerry Bay, kaas oo markaasi lagu magacaabo Jerry Bay, waxaana loo sameeyey munaasabad weyn oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Ceelka shidaalka lagu magac daray Curad One ayaa waxaa laga qodi doonaa xeebaha Galmudug, gaar ahaan inta u dhaxaysa deegaanka Mareeg iyo magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo masaafo ahaan aada uga fog bariga, sida uu shaaciyey wasiirka batroolka Soomaaliya. Mareeg waa Galgaduud ee Xaradheerna waa Mudug, waa labada gobol ee Galmudug laysku yiraahdo, waana meel u dhexaysa labadaasi gobol oo dhinaca badda ah. Curadwan waxaa laga qodayaa badda meel ku toosan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan inta u dhexaysa Mareeg iyo Xaradheere. Aad buuna uga fog yahay bariga, waxaana uu u jiraa masaafo ku dhow 275 kilomitir, ayuu yiri wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed. Halganka baarista shidaalka Turkiga ay ka wadaan badda Soomaaliya ayaa qayb ka ah heshiis iskaash labada wadan ay wada galeen, kaasoo diiradda saaraya sahminta, horumarinta kheyraadka shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Mashruucan ayaa sidoo kale la filaya inuu xoojiyo awoodda Soomaaliya ka faa'iidaysiga ee kheyraadkeeda dabiiciga ah, isla markaana uu albaab cusub u furo fursado dhaqaale oo ballaaran mustaqbalka fog wax ka bedeli kara dhaqaalaha dalka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ila joog muuqaalkan, muuqaalka xiga ayaadna ka heli doontaan. Soo dhawaada.